Imaaraadka waxaan ka quustay ummad yahay. Isaaqan ayaa joogi jiray oo ku dhalashay. Wallaahi halkanay ku jiraan kuwii ku dhashay Imaaraadka. Hadda ku dhashay xundhurtooda lagu gooyey, waa lasoo masaafuriyey markii odayga shaqadii ka dhammaatay. Qaara waxoogaa intay isku cambableen bay xaggaa iyo Yurub u yaaceen. Waa hagaag. Bal markaa waxa innaga ina daba wada ee innaga dhulkeenna Muslim loogu adeegsanayo, anigu waan garan waayo, waayo magaalo kasta halkaasay ka joogaan. Waxaan fidinaya waxan, hadday qoomaluu tahay, hadday masiixi tahay, hadday kudaafadoo dhan tahay, hadday balaayo tahay, hadday baas tahay. Waddankana haddaad aragto nimankii Yuhuuddu siday u barooranayaan, waa idinka arka. Eeraanay naga da, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaasi dhulka maleeyi barooranaya miyaanu ahayn dhul ay ku soo duuleen oo qabsadaan shaqa Ilaahay ku lahay? Ma nin baa dhulkiisa ka carara oo ka ooya oo bilees ya? Midda kale, marka aad wax doonayso inaad Eeraan ku oyda maahee, kii bilaabay inay dowladooda inqilaabaan miyaan ahayn? Markaa waa laga dayn lahaaba, ay dhahdaan ninkanaa noo horseeday, kalab iyo kala ku dhalay, waddanka ka bax, caynkan iyo caynkan. Meelo kalaa lasu qaadaya, waayo waa cayn baxaysa dee, meelo taagelaysa cayn baxaysa. Bini'aadmiga lama dhibo. Maraykankiina futadaa furan, wuxuu isleeyahay haddaad caawiso Maraykanka dhexdiisa ka dhacaysa ya, waayo dadkan stupid maaha. Waa gam doon baa la wada saaran yahay imika, aalad baa la wada fadhiyaa. Waxa Trump wado yaa dadka shacabkii daawanaya, tallaabadu qaadayo sidaanu koronaqle u daba taagnayn, saasaa loo daba taagan yahay. Oo nimankii sarantaradii baa eshkataynayoo le waay aanu anagu waddan ugu duulaynaa, aanu waddankayga caynkan iyo caynkan. Waxbaa jira weyn, ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay gaaliya Islaam galow yaa kule buur. Bal Soomaaliya adigu xaggaad ku socotaa? Gaaliya Islaam galow yaa kule. Ninkii yaraa ee madoobaaye ee Afrikaanka ahaa ee Faransiiska ka saaray dahabkooday qodanayeenna, war revolution kale Afrika ka socda, revolution kale ayaa Afrika ka socda. Nimankani ma inayna dayn lahayn baad moodaysaa? Inamay daayeen ee baasha kaneecada la yidhaahda ayaa 800 oo nin ka dishay, malaria go'e. Ila hub maynaan haysan oo Falastiin dhagaxbaa bay ku dagaalamaysaa, dhagax maynaan haysan. Way iska keen soo galeen, kanaaca Ilaahay ku sallido. Markay xumbeeyeenna way yaaceen. Ya ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, sidii Falastiin 2 sanad iyo dheeraad loo gelayay aanay ih odhan, wiig bay cabaadaya nimankii Yuhuuddaha, hooyooy. Markaasaan dhargaroonay ku xaaraya. Ninkiina waxaynaan garanayn Eeraan la odhan jiray oo sida roodhida ay u sameeyeen, sida roodhida ayay saa u soo daayeen. Markaasuu yaa kan waa ka daynayaa, Alcumaan baa la yidhahdaa. Maanta waxaan la dhacayaa Alkhudeyn. Yaa sida taariikhdu sheegaysana nimankan 1000 jeer baa la yisiri qabsada, hadday Turki tahay, hadday Raashiyaa tahay, oo lagu baabaa. Eeraan waa dad soo jireena wey, maaha naagahan dul cele ee la kufsanayo marba meel lala gelayo, maaha naagahan dul cele maaha. Ayaa ma garanaysaa? Ayatullah Ruuxunaa Khumeyni ragguu ka soo eriyey berigii uu kacaanka ku qaaday meesha qabsaday. Magaaladan ay joogaanoo moolasha ugu waaweyn bay leeyihin, oo Yuhuudna dee way ku noolay. Moolasha ugu waaweyn, moolka adduunka ugu weynaa la sheego iyagaa leh, oo boqortooyadu soo eryaday. Ay markaa bal xaggee loo socdaa saaka? Saaka xaggee baa loo socdaa? Innaguna ciideennii iyo dhulkeennii baynu iibinaynaa. Hadhowna sidaa ayaa idinku dambayn doonta Falastiin oo aad ku noqon doontaa ajnabi loo leeyahay dhul baa loo doondoonayaayo, waa Soomaali, xebahoodiina waa la qabsada, waana daawanaysaan reer hebelle waad ku maqantay.
Reer hebelle waad ku maqanta. Qoorigan wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Qoorigeenna badaheenna lagu wareegaya. Anigu waxaan u malaynayaa Xuutiguna inuu laba midh inoo qorayo oo Berberiya Boosaas ku dhufanayo. Sifaheedaan arkaa dee iyo cawaantan meesha fadhfadhida. Yaa hadhow bay odhanayaan, bal waxaas waxay sameeyeen eega oo siday waddanka u galeen. Imikaba waxba may dhicine, nimanka ku mudaharaada isla sasawiraya. Inanka yaraa hilba xidhina waa wareegaalaysanaya. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, tacsi tiiraanyo xun xun leh, tacsi tiiraanyo leh waa tacsi beesha layaa Garxajis ayaan u dirayaa iyo halgankii aanu gallay, isbeddelkaynu u ololaynay, in ay noqdeen biyo coldhaanshay waxba yahay. Tacsi ayaan u dirayaa. Tacsidaas waxa weeye maal iyo naf 10 sannadood ayaa xisbigaa ay wadeen iyo ninkaa muruxsan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. 34-kii wixii aa ka dagaalamayseen wax ka xun meeshii aydaan shaqa Ilaahay ku lahayn, magaciioo laydinku eedaynayo. Aad iyo aad baan uga xumahay anigu dagaalkii aynu wada gallay iyo ninkii aynu dhabarka ku sidanay iyo waxba lahaaba waa isbedelaya halka uu ku dambeeyey iyo dhibaatada iyo aafooyinka uu wado iyo dhibaatooyinka iyo aafadu wado. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, candhuuftiina dib u laqa, isna waa iska tegaya. Idinkoo bannaankiinnii baa laydiin qaatay, waayo dad jira ayaa ahaydeen. Imika waxaa loo Garxajisoo idinkaa meesha haysta, xagay ka haystaan? Uurkay ka ooyayaan uurka. Taasina ilmaadeerayaal waa taa oo waxa weeye ninkaa mudux ee aanu tuurta ku sidanay iyo isbeddelkii aynu u ololeynaynay iyo wax wada lahaashii loo ololeynayay inaan wax allaale hal bacaad lagu lisay ay noqotay. Hal bacaad lagu lisay bay noqotay. Waanay dhacdaa siyaasaddaana noocaas. Marka meelihiinna iska sanqadhsada, waad aragtaan wux halkuu inala maray. Markaa nimankii Imaaraadka gurmad iyo dawooyin iyo waxbay gurmad bay u fidiyeen nimankii Yuhuudda. Dadkoodii madhanayay Gaza lagu leynayeyna may odhan dadka sidaa laga daayo. Horta sidaasa idinku caddaynaysaa, ninkan aa isdaba socotaan sidaasuu idinku wadaa. Nin naxariis idiin haya maaha, kaga quusa dadkiisa. Maxaan idin anigu Eeraan laba midh hadday amaahiso, laba midh oo sawaariiqa, midna Imaaraadkan ku dhufan lahaa, waxaan ku dhufan lahaa midna Dubai, midna Abu Dhabi. Finish, shuf. Marka iyagoo gogarada, inta kalena iyagoo gogarada yaacaya saxaraaha yaaceen. Been idiin sheegi maayo, xabad Yuhuudda kuma dhufteen. Imaaraadkan ku dhufan lahaa anigu, isaga iyo aabihiiba. Qarmuunka qarmuunku dhale khaniisiinta waa khaniisiin wey. Wasiirka arrimaha gudaha wallaahi iyo bilaahi iyo taliyaha bilaysku labadaba waa khaniisiin, wallaahi baan idin idhi. Ya hadda been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Imaaraadka iyo taliyaha bilayska ee Imaaraadku waa la qabaa, Yuhuud baa qabtaa, laba ninoo Yuhuuda waa naago, waa loo galmoodaa. Kaasaa naf ka sugaysa. Iyaguna waa kuwan maraakiibta kuwa biyogeliya Soomaalida. Haddaba balaan soo qabqabtaysu.
Salaamu calaykum. Aaladdaad ku jirtaa soo maa?
Ahey.
Suldaanow, horta waa kaaga mahadcelinaa saad shalay markii aad lahayd war hooyaan dadku la'anin oo dadka hala badbaadiyo, dad qaar dhan ma aha.
Markaad lahayd ood ka digaysay, qofku dhegaysaysa ma laha. Haddana waad sheegaysaa, haddana waad sheegtay, haddana waad sheegtay. Qofta waxaa la dad waxa uu ayaan daran dadka ninku aqoon badan oo una aragti dheer soo ma ahayn hees.
Ha.
Waxaan kuu sheega horta, saad sheegto waaye, waxaa waaye inaan anagu aan raadsano dhibaato aan shaqo ku lahayn, horta waa dhibkeedi leedahay. Horta waxaan kuu sheega, waxaa xaqiiqa ah in Maraykan uu Maraykan dagaal soo qaadayo, baalkii maxaan Maraykan dagaal qaadayo.
Sax.
Iiraanna uu ku jafi doono.
Sax.
Iiraanna waxay.